Waxaa qasab ah in ay noo leeyihiin saameyn togan, sidoo kalena ay nagu leeyihiin mid taban. Facebook, Twitter, Snapchat, YouTube, Instagram iyo adeegga laga leeyahay dalka Shiinaha ee TikTok waxay qayb ka noqdeen nolol maalmeedka bulshada. Warar, aqoon iyo madadaalo ayaa si joogto ah looga helaa, qaarkoodna waxay noqdeen meelo la iskala xiriiro, waxayna kor u qaadeen dhaqanka aadanaha ee bulshoobidda. Laakiin sidoo kale, in wakhti badan lagu talax tago warbaahinta bulshada waxay dhab ahaantii bulshada ka dhigi kartaa inay dareemaan cidlo iyo go'doon, waxayna sababi kartaa dhibaatooyin caafimaad oo dhimirka ah sida walwalka iyo niyadjabka, sida ay daboolka ka qaadeen daraasado ay sameeyeen macaahid iyo jaamacado ay ku jirto Jaamacadda Pennsylvania. Inkastoo adeegsiga aaladdan ay ka mid tahay xorriyadda aasaasiga ah, haddana haddii aysan jirin garaad, cilmi iyo ilbaxnimo, waxay u badan tahay inaad ku dhex dabaalato oo aad dabin ugu dhacdo dulaaliinta faafiya fikrado xagjireed, ha ahaadaano marin habaabin diimeed, cilmaaniyadda feminismka ama dumarnimo sheegadka iyo foolxumooyin kale, misna aad weedaarato xeyndaabka anshaxa suuban. Falanqaynta reere isfuray, faafinta faaxishadooda, fiis ku raadinta fara gabar laga qabtay, iyo farsamooyin beenaad ah ayaa udubdhaxaad u ah fiirsasho raadinta kuwa u fooftagay suuqa dhaqan dooriska ah ee hoggaanka u ah social mediyaha. Farxiye Zona oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada waxay sheegtay inuu jiro walaac badan oo ay wajahayaan haweenka qaar, isla markaana ay halis ugu jiraan in loo geysto fadeexado iyo dhibaatooyin kale oo sababi kara caafimaad darro dhimirka ah iyo inay isdilaan.
Aniga walwal zaa'id ay igu haysaa, kamana welwelsani in aniga la dhibaateeyo, ee waxaan ka welwelsanahay gabadhaas ila midka ah ee maalinba gabar inta lasoo dhibaateeyo isla miidiyihii la keenaayo. Marmarna waa caroodaa, dumarkaa waa caroodaa. Waxaan isdhahaa, maxaa qaldan? Waxaan maqli jiray doqon meesha doqonka agtiisa ul ku dhifo, hadduu dareemi waa isaga ku dhifo. Shalayaa gabar walaashaadaa la fadeexeeyey, sidee ku fududaanay maanta in adiga lagu fadeexeeyo? Waa inaad feejignaataa. Shalay haddaad dabacsaneed gabaraa la fadeexeeyey, dhiiranaan ka qaad, feejignaaw, xeendaab xiro, iska ilaali wixii markaas sharaftaada iyo sharafta reerkaaga. Horta gabartuna sharafta waxay ku leedahay waa reerkeeda, waa walaalaheeda, waa waalidkeeda, waa hooyadeed, waa aabbaheed, waa oolaadeeda. Marka xanuun zaa'id ay igu haysaa, walwal zaa'idna way igu haysaa.
Cabduqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi oo aan wareystay ka hor inta aan la dhaawicin ayaa ii sheegay inuu wado dadaallo xal loogu raadinayo dhibaatooyinka social mediyaha, gaar ahaan aaladda TikTok oo ah meesha ay ka jiraan dhibaatooyinka ugu daran, maadaama uu yahay madaxweynaha aaladdaas.
Laakiin maalmahan meesha saa'idka ah oo ah in xumaantu ay ku sii badanayso, weliba lagu dulminayo gabdhaha Soomaaliyeed aynan u qalmin qaladka loo geysanayo, taas anoo u hadlaaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya, raaligelin buuxdaan ka bixinayaa. Nin nacas liitama yaqaano meesha ay taagan tahay hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed. Run ahaantii waana ka dhiidhin doonaa, waana ka samayn doonaa wacyigelin haddoo Alla idmo. Dhibkaasna waa wax soo jireenoo mar walba soo dhici jiray. Haddana waa rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay naga joojiyo, Ilaahay naga yareeyo. Intaasna waxay ku yaraan kartaa markay gabadha Soomaaliyeed iyada ay nafsadeeda ay ixtiraamto.
Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay haweenka ka soo dhex baxa guryaha waalidiintooda, kadibna dega guri gaar ah oo isla magaalada ah, iyadoo aysan jirin duruufo gaar ah oo arrintaasi keeni kara. Baaris aan samaynay waxaan ku ogaanay in qaar ka mid ah haweenkan ay isticmaalaan balwad, halka qaarkoodna uu dhafarka, socdaalka iyo la macaamilka ragga ku badan yahay, taasoo aysan badi waalidiintu oggolayn. Ma xuma dhammaan haweenka ka soo fogaaday qoysaskooda ee dega guryo gaar ah, laakiin waxay safka ugu horreeya uga jiraan kuwa u nugul in loo geysto dhibaatooyin kala duwan. Farxiyo Zoona ayaan weydiiyey waxa sababaya in gabdhaha ay ka soo fogaadaan qoysaskooda iyo sida ay isaga ilaalin karaan shirqoollada la abaabulay oo ay mararka qaar kala kulmaan saaxiibadood.
Horta gabdho kaligood meel degan way jiraan, welibana si sharaf leh ku degan, iyo kuwo sharaf darro meel ku degan. Dumarku isku mid maaha, badda hal malaaya qurmiyo. Waalidka gabadhu markay soo kacdo caqabado badanaa imaanayo guriga. Waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan qol u gooniya aysan ka heli karin, oo qol markaas iyadii caruurtii iyo waxaas iyo faamiligii ay isku dhex daadsan yihiin. Marka gabadhu waxay ka doorbidaysaa in ay guri kiraysato si markaas howlaheeda u qaaska u qabsato. Haddana family iyo social media maba iskeeni karaanba.
Qofka markuu public figure yahay, uu social media isticmaalo, wuxuu u baahan yahay meel xeendaab, yacni aysan caruur ka buuqaynin. Familian yacni waxaan raba ka dhex sheegaa ma suurtagalayso. Way dhacdaa faamilka muuqaalo aanan anficin inaan soo dhigno, markayna soo wacaan baxshana dhahaan aan bixino. Marka family sidiisa banaanna ma ogolo miriq miriq iyo gabadhii asxaab u imaanayso iyo gabdho wax la duuduubaayo inay iyada asxaab raacdo iyo mu yani muu ogolaanayaan. Marka laba option u furan gabadha sharafta leh ee wanaagsan. Optionka waxaa u furan inay guri kiraysato, sharafteedana ay dhoorto, ayna ku xisaabsanto sharafta ay ku socoto inaysan ayadu lahayn ee faamilkeedu leeyihiin, ay faamilkeeda sharaftooda dhoorto, ay is ilaaliso ilaa xad shaydaanka yacni iska jirto waxa nafi shaydaana xiriiro. Waxaan ku eedeynaa faamiliga. Aniga safar markaan galaayo, horta aniga safaro dhaadheer ma galo, oo qof markay safraysa in la raaco ay u badan tahaan ahay. Faamiligii markay jaanis ay ugu raacaan maadaama ahaynin, safaro waxaan galaa gaagaaban oo saacado ah. Balcad iyo Muqdisho waa taqaanaa, waa saacado kooban. Balcad iyo Cadale waa saacado kooban. Jowhar iyo Muqdisho waa saacado kooban. Safaradaas uma galaa mahane. Tan oo gabadha ay safar intay gasho ee magaalo ay aado fog ee wadan wadan oga tallaabta ah, kuma eedeynayo dumarka, waxaan ku eedeynaya faamiliga. Aniga wiilasha ila dhashay ima ogolaadaan inaan qof muxramkayga ahayn aan la safro amba keligayga aan safro. Qoortaa jaf hore lagaga siinaa. Waxaan arkaa marka nin gar weyn ee garkiisu inta joogto ee gabar walaashiisa ah ee wadantu wadan u safartay, intuu ubax meel la soo istaago, "Walaashayaan soo dhaweynaa," intuu dhaho, "Walaalnimo, walaalnimo." Waxaas waxaa ku eedeynaa ragga gabdhaha la dhashay, wiilasha ay walaalaha la tahay, kuwa adeeradeeda ah, xitaa aabada duusa joog, kuwa adeeradeeda ah. Aniga hadda haddii laga soo gudbo kuwa waalidka ii ah iyo kuwa walaalka laxmiga ii ah, kuwa waxaa jiro qaraabo kor aan nahnay oo waxaa jiro hadda ka hor xataa mid uu idila tegey. Waxa laigu dilaayana wax adigu iska falxumo ma aha.
Dhibaatooyinka warbaahinta bulshada ayaa la rumaysan yahay inay sannado kadib ka sii dari doonaan haddii aan la helin tallaabooyin dowladeed oo lagu xakameynayo dhacdooyinka dhaqan dooriska ah oo hadda maraya meel xun, maadaama uu meesha ka baxay kaalintii dowladda ee faafreebka warbaahinta si loo ilaaliyo dhaqanka iyo diinta Islaamka.